Waxaan dhegeystayaal kusoo dhawaada xubinta Bandhiga Warbaahinta Bulshada.
Sheekooyinka, warbixinada iyo maqaalada lagu daabaco baraha bulshada ayaad xubinteena Bandhiga Warbaahinta Bulshada ku dhageysataan. Sidoo kale hadalayntii 24kii saac ee lasoo dhaafa ladalahaya baraha bulshada ayaa xubinta qayb ka ah. Cabdirashiid iyo Maryam ayaa soo jeedinaya. Isla hadalhaynta ayaan ku bilaabeynaa. Cabdirashiid oo dhankaaga.
Waaya Maryam, waa mahadsan tahay. Hadalhaynta ugu weyn ee jirta waxaa weeyaan dhankii ciyaaraha, iyadoona aynu ognahay horyaalka Premier League in meel xiiso badan oo marayo. Sidoo kaleeto waxaa aada loo hadalhayaa kulankii xalay dhexmaray kooxaha Manchester United iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waxaa lagu ciyaarayay garoonka ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Manchester Old Trafford, iyadoona guul muhiim ay gaareen wiilasha Erik ten Hag. Manchester United 3 gool iyo 1 ayaa lagu ciqaabay kooxda kubadda cagta Arsenal. Waxaynu ognahay kooxda kubadda cagta Arsenal shantii kun ugu dambeysay in guul muhiim ah ay gaarayeen, sidoo kaleetana laakiin ugu dambeyntii lasoo ciribtiray. Dabcan shantii kun ugu dambeysay horyaalka Premier League ay guuleysanayeen. Kulankan aad ayaa loo hadalhayay. Waxaynu ognahay sidoo kale xilli ciyaareedkan kooxda kubadda cagta Manchester United Arsenal intaysan garaacin kahor waxay soo garaacday kooxda kubadda cagta Liverpool, waxaana lagu ciqaabay isla garoonka ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Manchester, dabcan Old Trafford, iyadoona aynu ognahay in markaa dabcan muddooyinka ugu dambeeyey keedka la dhigaya ninka la yihahdo Cristiano Ronaldo. Sidoo kaleeto tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United waxa uu muujiyey in ciyaartooy daayar ah uu aaminay ciyaartii xalay dhexmartay kooxda kubadda cagta Arsenal weliba kooxda kubadda cagta Manchester, gaar ahaan Erik ten Hag weliba ninka la yihahdo Mikel Arteta waxay muujiyeen inay yihiin kuwo sanadkan meel fiican ka gaari karaya horyaalka Premier League. Laakiin Manchester oo Arsenal ka badisay waxay ka dhigan tahay in Manchester sanadkan dabcan ugu yaraan koob ay ku guuleysan karayaan, maadaama koob ay ku guuleystaan ee ugu dambeysay 2017kii, markaas oo ay ku guuleysteen dabcan UEFA Europa League, markaa oo macalin Jose Mourinho uu qaaday koobka. Marka aad ayaa loo hadalhayaa. Marka Manchester guul muhiim ay ka gaartay kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka inta badan waxaa laisleeyahay Arsenal maxaa ka qaldanaa oo markaa dabcan la garaacay? Dad badan ayaa isweydiinaya. Laakiin Arsenal dabcan xidigo muhiim ayaa dhexda ka maqnaa, sida ninka la yidhaahdo dabcan Thomas Partey ayaa ka maqnaa. Sidoo kaleeto waxaa ka maqnaa ninka la yihahdo Maxamed Elneny. Marka ugu dambeyntii laakiin waa laga guuleystay. Marka inta badan taageerayaasha Manchesterna ku faraxsan yihiin qaabka Manchester iminkan bay u socoto.
Cabdirashiid, oo aan kusii darsadee, waxaa jirta mogta horyaalka Premier League ama horyaalada caalamka xitaa kooxahu marka ay guuleysanayaan ama ay u muuqdaan kooxa guulo gaaraya, waxaa jirta ifafaalo muujinaya ama calaamado, kuwaasoo ah kooxdu marka ay ka badiso koox kale oo dhigeeda weyn, waxaa laleeyahay alele kooxdan hore u socotaa. Arsenal sidaa wad ognaa lix kulan ciyaartay, kii ugu dambeeyay waxaa la ahaa kulamada ugu badan ee ciyaartay Arsenal waxay la ciyaartay kooxaha ay dhexaadka ama kooxaha yaryar. Koox weyn weli lama aysan ciyaarin marka laga reebo United, taasna waxaa la ka badisay Manchester. Waxyaabaha dadka ay hiilada gelinaya, yani Manchester waxyaabaha dadka hiilada gelinaya waxaa kamid ah kulamadii waaweynaa ay ciyaartay waa ay badisay. Liverpool oo ah koox weyn waa ay la ciyaartay, waa kooxda kula tartamaysa horyaalka marka la yiraahdo dhanka tirada horyaalada horyaalka Premier League. Sidoo kale Arsenal oo ay gurigeeda xalay keensatayna waa ogeed waxyaabihii ay ku dhacay Arsenal oo weliba hogaanka horyaalka Premier League haysa. Marka Arsenal dhibaatooyinkaas waxay tahay ilaa hadda waxaa le lixdii kulan ee Premier League la ciyaaray koox weyn kama aysan badin. Hadalhayntan intaa ayay ku eg tahay. Markaana dhanka qormooyinkaan eegno. Qormada ugu horeysa ee xubinteena haddii aan soo qabto waxaa lagu bilaabay: ha ka quusan dadka aad jeceshahay, dulqaadkaaga iyo daacadnimadaada ayaa laga yaabaa inay kuu soo celiso. Sida keliya ee wax weyn loo samayn karo waa inaad jeclaataa waxa aad qabanayso. Quruxda keliya ee waarta waa quruxda qalbiga. Ma jirto wax la yidhaahdo guuldaro, waa uun laba mid: waa in aad guulaysato iyo inaad waxbarato. Kuwa ugu ooyinta dheer oo ilintoodu ay dhowdahay waa kuwa ugu naxariista iyo damqashada badan aadamaha. Ha u jihaadin si aad u guulaysan lahayd, laakiin doorbid si aad qiimo u yeelan lahayd. Qofka aan doonayno inuu wax kasta noqdo waa qofka doonaya inuuna jirin. Qof kasta oo inaga mida waxa uu leeyahay awood nolosha macno u yeeli karta. Qormadan oo ah mid aad u xiiso badan Ismaaciil Buulla ayaan kasoo xigan.
Waaya, ugu dambeyntii Maryanay, haddii aynu eegno sheekada ugu dambeysa dhankayga, waxaa lagu bilaabay sida tan: nin la yidhaahdo Henry Ford oo ah ninka aas-aasay shirkadda gawaarida ee Ford ayaa waxa uu u yeeray nin khabiir ah si shirkadda iyo howlaheeda uu u qiimeeyo, warbixinna ugu siiyo.
Ninkii khabiirka ahaa warbixin wanaagsan ayuu shirkadda ka qoray inay hawsha qaab fiican u socoto waa uu tilmaamay, balse waxa uu farta ku fiiqay hal nin oo shirkadda ka shaqeeya oo aad iyo aad u khatar badan. Khabiirkii waxa uu la hadlay nin layidhaahdo ee Henry Ford, wuxuuna ku yidhi: "Ninkan caajislowga ahi maalkaaga ayuu khasaarinayaa, waayo mar walba aan xafiiskiisa ag maro waxaan arkaa asagoo fadhiya, lugahana miiska u saaran yahay." Ninka la yidhaahdo Ford wuxuu yidhi: "Ninkan aad u jeedid waa nin fikrad badan. Waxa uu shirkadeena u keenay fikrad lacag malaayiin doolara. Marka ninkan aad u jeedid waa nin aad iyo aad u fiican," ayuu leeyahay. "Keliya fadhigiisa ha eegin, waxa uu leeyahay maskax aad u ballaaran." Nuxurka sheekada ayaa waxa uu yahay in qofka xataa haddii uu caajis badan yahay, uu dabcan fikradiisa haddii qof usoo bandhigo uu taajirku noqon karo. Sheekadan waxaan kasoo xiganay qof baraha bulshada kusoo gala, Axmed Kadiye.
Guud ahaana qormadaas ayaa u dambeysay xubinteenii bandhiga warbaahinta bulshada. Waa Cabdirashiid iyo Maryan oo idin leh isma dhaaf.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.